Barnaamij lagu dhiirigelinayo dumarka muslimiinta islamarkaana lagu soo bandhigayo awoodda ay dumarka siisay diinteenna islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen Hibaaq Maxamed Ayax iyo Ifraax Axmed Xasan oo ka mid ah ardayda jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa waxay barnaamijkan kusoo bandhigeen howlka jaamacadda Addis ee magaalada Burco, iyadoona ay barnaamijkan kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Addis, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana soo bandhigay awoodda ay haweenka islaamka ay ku leeyihiin diinta islaamka iyo sidii looga jaahil saari lahaa sifooyinka khaldan ee marmarka qaar haweenka lagu arko. Hibaaq Maxamed Ayax iyo Ifraax Axmed Xasan ayaa ku dheeraaday arrimahaasi.
Horta waxaan furi doonaa yaan ilaabina xafiis barnaamijkan magaciisa la yidhaahdo oo aynu fikirada dumarka ku ururino, su'aalaha jahligu inaga haysto ee aanaynu garanaynin aynu sheekhda ula tagno oo aynu jahliga iska reebno. Dabadeetana aynu waa kii rasuulku lahaa balliquunii walow aaya, aayadna ha noqoto wax iga gudbiya, aynu sadaqa tijaariya dunida kaga tagno oo aynu aakhira u shaqaysano iyo adduunkaba insha Allah.
Siiso qof wax adiga doonaya hoogaaga, dee yacni wax kasta oo doonayso tallaabo aad qaadisid, qofku hor istaagaya oo xaalnimo iyo xinkuu hor istaagaya oo yacni adiga uu doonaya inuu dee mar kasta meel xun kaaga tago, adiga wax sii. Wax badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenkii la dheeliyey, wuxuu yidhi: fa adlactu naara fara'aytu akthara ahlihaa linnisaa. Naartii baa la tusay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay, waxaanan ku arkay buu leeyahay dadkii naarta ugu badnaa dumar bay noqon. Adduunkana dhibaato kasta, wax kastoo dhacda adduunkana, mar kasta dhibaatooyinka waxaa sababa dumar baa sababa. Aakhirana saasun baynu dumarkuna cadaabka ugu badanahay. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan aan soo celino. Inteena caawa halkan fadhidaa, aynu inteena aynu noqono role model aynu noqono. Maanta inteena halkan fadhida haddii role model noqono oo uswad wanaagsan aan u noqono bulshadeena, haweenkeena, waxaan hubaa inay dad badani inagu dayan doonaan. Ilaahay qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskharu qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Qoomna qoom ma xaqiro ilaa uu ka khayr bato mooyaane, dumarna dumar ma xaqiraan ilaa ay ka khayr bataan mooyaane. Marka waxaan leeyahay kelmadeyda ugu dambaysa waxa weeyaan wanaagga aan ku dadaalo, akhlaaqdana aan hagaajino, waayo akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khulqa weeyaan.
Sidoo kale maamulaha jaamacadda Addis University ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan haweenka lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu barayo awoodda ay islaamka dhexdiisa ay ku leeyihiin. Maxamed Siciid waxa uu mahad celiyey hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkani.
Mawduucan waxa uu ahaa inanta muslimka ah iyo in awoodooda kor loo qaado. Inanta muslimka ahi way awood badan tahay, 100% bay inan kastoo adduunka joogta ka awood badan tahay. Waxaa taa daliil u ah, maxaan ku rabaayey, maanta waxa cidda ugu badan ee adduunyadan wax ku soo kordhisa waa inanta muslimka ah. Taa waxaa kasii qiimo badan maanta waxaad aragtaa hablaha walaalaheena Ifraax iyo Hibaaq, Ilaahay haka jazaa'i siiyo. Barnaamijkan ay noo bilaabeen waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano, inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta mustaqbalka inagu.
Si kastaba haatee, barnaamijkan oo lagu magac daray Muslim Women Empowerment oo ah kii ugu horreeya lagu qabtay magaalada Burco ayaa wax badan ka tari doona isku xidhka haweenka iyo inay aqoon badan u yeeshaan diinta islaamka. Shaafici Maxamed Ibraahim.